Ka balanbalaya waa adiga. Okay, Daarad ma kuu soo saara?
Dhegi.
Dhulbahante dhulba annaga inamadii dhammaan annaga.
Dhegi.
Dhulbahante dhulba annaga inamadii dhammaan annaga Habar Jecla haddaan nahay, ragga nalaga hayo hal nin oo Dhulbahante ama Harti ay wax u geysteen ma jiro.
Amiir.
Waxa weeyaan.
Horta guutada la hayaa waxa weeye waa guutadii, waa laba guuto, waa guutadii 12aad ee uu hogaaminaya Faysal Cabdi.
Inaad armaha guutada 12aad waxay u tahay 106aad, 108aad, 109aad, 14aad, 109aad. Inaadan inta inaadan ninka maanta inaadan waa adig waxba inaadan ninka maanta ugu dhimashada badan waa adigoo Garxajis oo adoona eyga ciidanka wanjalay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma mardhiciisa mar lagaa gubay.
Boqor Buurmadow,
Waa xitaa iska daa hadda Boqor Buurmadow waa adeega hadda markhaati ka hada.
Mee dhegeyso, dhegeyso.
Waa hadda jilaaca eega. War Boqor Buurmadow waa ilaa Xidig, ilaa Xidig oo nin Muuse Ismaaciil bay dileen. Ilaa Xidig, Xidig mee soo inaad arka ma Aaway?
Mee dhegeyso. Horta waxa soo
Aaway Xidig yare, inankii yare qaranku ku dhaaran jiray, inan gumeed, inankii yare qaranku ku dhaaran jiray?
Ma dhegeysan.
Geesigii qaranka ee Muuse Ismaaciil, geesigii qaranka ee Muuse Ismaaciil.
Ana dhaafniyo. War waxaan doqon muxuu ah? Waxaan waa wax waalan dee, nin waalan baad la sheekaysanaysa. Ma aamusayo. War maxaabiistan Boqor Buurmadow baa sheegay, waxaa sheegay ina Xaashi baa sheegay maxaabiista laydka haya meesha. Anagu markaadna leedahay ee 200 baa lagaa dilay, meesha ma annagaa degna? Markaa hooyada dhakada ka wasay, meesha ma annagaa degna? Meeshan yaa dego horta? Meeshan yaa dega? Deegaankan magaranaysaa la ilaalinaya maanu deegaankaaga hayn? Futadaada la ilaalinayaa oo Somaliland futadaada la ilaalisa. Anaa runta ku sheegay, waxa la ilaaliyaa waa foorke, waa reerkiina. Lacalla hooyadin ku yaala. Ruuxan horta maxay ahay niyow? Adigaa lagu ilaaliya deegaanka maanaa degan. Kunkan qofee la haya, sagaalkan boqolee la qabtay, see loo qabtay? Waxa weeye waa guutadii 12aad, ee guutada la gemiwaa iyo magaranaysaa ee guutada Arsala la dhahdo, waa labada guuto weyn. Faysal Cabdi Bootaan baana magaranaysaa hogaaminayay, isagaana magaranaysaa dadka watay. Aniga saa dakada iga soo saaraysa marka maxaabiistan la haya reerkiinaaba oge. Ma waxaad aragtay dad iyagii magaranaysaa ay dadkoodii dhintay qarinayo, dadkoodii dhintay qarinayaan, dadkoodii la qabtay bay qarinayaan? Faysal baa ku jira, kii kale ku xigay baa ku jira oo reerkiisa ah. Gebiga waxa saraakiisha la haya waa reerkiisa. Aniga meesha 10 qof igagamay dhimaniyo, runtaan kuu sheegaya, 10 qofna laygama hayo. Soo maad garan? Haddii la hayo maca haddii aniga 10 qof haba la dilo, lama 10 qof laygama hayaba. Dhulbahanta imika waxaan u sheegaya, soo ma maqlaysaan Dhulbahantow? Maadaama maxaabiistii la dafirayo, la leeyahay annaga ma aha, annaga ma aha, ay bilaamatay oo sheekadaas ay bilaamatay. Dhammaantood laaya, laaya. 50kan qofee magaranaysaa, 50kan qofee magaranaysaa Samarona madaxa ka jara. Soo maad garan? Maadaama la leeyahay intaas annaga maaha, annaga maahadaas la wada hayo oo reer walba, ma waxaad aragtay reer maxaabiistiisii dafiraya oo dadkii laga qabtay leh annaga maaha? Faysal markaa annaga Faysalna de waxaad tirahdaan reerkaas weeyeen dhaha. Faysalna reer kale ku sheega, ka ku sixiga reer kale ku sheega. Kan wixii wariyaashii la qabanayay, maxaabiistii la qabtay, waxaan jeelka ku jira, waxaan magaranaysaa wada dhaawaca dhakada naga soo saarada. Markaa kusoo dara qabiilka, qabiilkayga laguma soo biiro adeer. Waxaad rabtaan inaad naga saartaan dhakada, magaranaysaa rag aan magaranaysaa annaga ahayn. War haddaa war horta dhegeysa midaan idiin sheegaya. Dadka maxaabiista xaalayta waxaan u sheegay inay 300 yihiin, waa been waxaas. 900 oo nadiifa ayaa caadi loo qabtay. Waxaa dhintay kama sheekaynaya anugu, inta la dilay way badantay. Waxaan ka hadlayaa maxaabiista la qabtay, imprisoners, maxbuuska la qabtay ee maxbuus ahaan loo haysto ayaan ka hadlaya. Anuma ma ka hadlaya magaraysa qof la dilay ka hadli maayo. Kuwa la dilay meesha 10,000 oo ciidanaa joogay, ma fahamte? Meesha haaf qiyaama ka dhacay, runtaa laga hadlaya adeer. Ikaadi wana fadhiisanaya, ikaadi. War ma soo qabanaya niyo. War waxaan dee qofka dadka ma dhegeysanaya, waa nin dee cirkaasu dee ku jira ninkan, nin anigu dee hawadaa ku jira dee in la sheekaystaaba qalad. Arnimo qofna soo qabanaya naga taganiyo. Naga kolba inta waxay noo soo cabaan baa caawo dhan qofku in dooda la dhegeysto oo hooyadaa waxaa ku samee, hooyadaa waxaas ku samee baa dhegeysta. Markaan iyo nin waala ma dhegeysta. Sharaf Mawlid baa wareysanaysa qofku maya markuu soo qabay. Anigu doodan hayo waxa weeye maxaabiista la hayo deegaankay u badan yihiin waa la yaqaana. Yaa meesha lagu ilaaliya? Anigu deegaanka miyaanu degnaa? Maxaa naga galay? Waar Dhulbahantoo soo ma maqlaysaan? Inta haysaanba ya waxaa ma garanaysaa marka intaa dee beesha laga reebo, marka beesha laga reebo ya ilmaadeerayaal, bal waxaad samaysaan hadal bay kala deysan weydiiye. Annaga ma garanaysaa maxaabiista kuma jirna iyo annaga ma garanaysaa dad lanagama hayo, idinkaa u badan baa ayay naga deysan weydayey. Waxaad samaysaan Gooni inta ula baxdaan gebigoodaba taayir mariya niyo, taayir mariya. Anigaa saas la niyo, wallaahi bilaahi tallahi saasaan soo jeedinaya. Soo lama lahaa, ma garanaysaa, reer hebel baa u badan. Ma waxaad aragtay been intaa leeg? Maad aragtay Faysal Cabdi Bootaanna? De waxaad tirahdaan isaguna waa reer kale dhaha. Faysal Cabdi Bootaanna ya war sarkaalkaagii baa la qabtay ugu sarreeyey, kii ku xigay baa la qabtay, abbaha qalbadda ka wasay. Saad sheeganaysaan ciidan iyo sharaf baa sheeganaysaan. Aniga adeerkayda oo fareen weligii meel la qabtay bambuu jabadda ugu jirtaa, adna dhalinyaro qabatay taliyahaagii dhammaa saa haddana miidiyaha ka hadlaysa. Waxaan xishoonaynin yeedhaa ummadda ka fadhiista, ummadda ka fadhiista. Waxaan yeedhaa aan xishoonay. Qofku markuu fashilmo waa inuu ummadda ka hor leexdo, laakiin ma waxaad aragtay qof taliyihiisi la hayo oo kii ku xigay la hayo oo kii saadka la hayo ee kii madaafiicda la hayo, kii madaafiicda goobta la hayo, haddana halkan la soo taagan muran iyo indhacadayn moogta? Wallahi ana waan iskaga bixi lahaa wallahi haddii intaasoo qof layga hayo mabaan hadlin. Waxaan iyo horta maxaa xididka qajilaadda waxa la yidhaahdo iyo xishoodkaa ka baxay moogta. Xishoodka, xididka xishoodka, xididka xishoodka la yidhaahdo ya ayaa ma garanaysaa ayay meel iska dhigeen dad noocaas wey. Adduunka Ilaahay qof dadkiisii dafiraya, dhoodiga cidda daadsan oo dhan waa la garanaya. Bal nin qof ma soo qabanayo kaadi kaadi. Dhoodiga cidda daadsan waa la garanaysaa. Yara kaadayso. Ninkaan waa Dhulbahanta leeyahay, qoorta ka jaran Yeesu hadal bay diisa weyda suga. Waxaan la hadlay nimanka jeelka jooga maxaabiista, ninka magaranaysaayey meesha jeelka haysta ka ku xigaan la hadlay, ma garatay? Waxaan ku idhi maxaabiista la hayaa iyo arrintaasan ka waraysa. Anigu xog baan hayaa moogta. Dadka qaar TikTok iska soo galaan meeshan geemiyo waxbay ciyaaraan. Aniguna arrintaas siyaasad baan ku maqanay, siyaasi baan ahay anugu, nin xog hayaan ahay, warbixin hayaan ahay, dad intaasoo dhan jeer la xidhiidhaan ahay. Waan ogay waxa meesha ka jira iyo sida wax walba u jiraan baan ognay. Ya war iminkaan liiska sheegaya, suga suga suga, liiska iminkaan sheegayaa xeerikaadiya ya. Ya aad soo qabanayso. Waayahay, barnaamijkaan ku soconayaa. Waxaan iska qaaday suga, waxaan iska qaaday suga. Runtaan ka hadlaya, runtaa laga hadlaya adeer. Waayahay. Soo dhawaada niyow. Waxaan rabaa inaan horta xogad ka siiyaan rabaa maxaabiista. Meeshan waxaan ku soo qoray Maxaabiista la hayo ee Samaro.